Xaalada amni oo ka soo kordhay deegaanada Garbadadar iyo Cabdulqaadir ee galbeedka Somaliland ee gobolka Salal iyo isku dhacyo qabaa'il oo mar kale halkaa ka soo noqday, khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weeraro saa ka dhacay ciidamada iyo weliba sida looga howlgalay. Yaa dhaawaca geystay? Ma loo hayaa? Maxayse tahay tallaabadii ugu mudnayd ee ay ka qaadeen ciidamada ammaanka ee halkaa ku sugan? Geeska kale, dab ka kacay idaacadda Hargeysa agteeda meel lagu iibiyo dhuxusha iyo weliba khasaaraha uu dhaliyey, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka hadlay waa Barkhad Jaamac Batuune ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socda barnaamijku. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka u dhammaystiran. Deegaanka Garbadadar cabaara saaka 10-kii barqanimo ayaa waxaa ka dhacay weerar la sheegay inay geysteen koox dabley hubaysana, waxaana ku dhintay halkaa nin dhallinyaro ah. Sida oo kale ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay, sida la xaqiijiyey ee wararku tibaaceen ila lagu kalsooyana ay sheegeen, shaqsigii loo tuhunsanaa inuu geystay dilkaas iyo sida oo kale dad qoryasitay oo qayb ka ahaa loona badinayo tuhmanayaalla u ah inay qayb ka ahaayeen falka dhacay. Deegaanka Cabdulqaadir ayaa iska horimaad kalena uu ka dhacay oo u dhexeeya laba beelood oo dhowaanun deegaanka Gaarisa waxgaradkooda iyo cuqaashooda la iskugu dhaariyey, iyadoo xilligaa xukuumaddu ka duulaysa in wadahadal iyo isfahan lagu soo dhammeeyo xaalad kastoo adagoo deegaanka ka taagnayd, lagana baaqsado colaad hor leh oo bulshada sii dhex martaa, markana looga gudbo marxalad wadahadal ah wax kastoo hore u khaldoomay intii qori caaradii lagu dooni lahaa ama nabadgelyada guud ee deegaanka wax la yeeli lahaa, taasoo keenaysa dib u dhac horumarineed iyo sida oo kale in deegaanadaasi ka hadhaan deegaanada kale ee dalka guud ahaan, iyo inay xaaladoodu noqoto mid aada u cakiran oo aan si sahla wax looga qaban karin haddaan hadda wax laga qabanin. Dhacdada saaka ka dhacday deegaanka Garbadadar ayaa lagu sheegay inay geysteen kooxdaas, geeska kalena uu ku dhintay ninka dhallinyarada, lana hayo qofkii shilka ama si geystay falkaatan, oo muujinaysa in si adag ciidanku xilligan diyaar ugu yihiin ka hortagga amase ka dabatagga dhacdooyinka ka dhaca halka markii hore aan lagu guuleysan jirin bilowga horeba in gacanta lagu dhigo kooxaha dableyda ee geysta falalka noocan oo kale ah. Tanise waxay muujinaysaa sawir ka gidisan sawirkii hore. Dadka qaar ayaa si qabo oo siyaasiyiin mucaarad iyo kuwo kaleba u badan markan oo madax bannaan in arrinta dulkaxaadin lagu sameeyey marka la eego sida loo waajahay nabadeyntii Geerisa iyo sida oo kale sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu isaga laftigiisa uu qiraalka ahaa inay jiraan cuqaal labada geesa oo diiday markan inay nabadda qayb ka noqdaan, darafka kalena kasoo jeestay, taasoo muujinaysa inaan weli nabaddu si tirnayn ama si ahayn sidii loo baahnaa, isagoo wasiirku xilligaa ku baanay inay xitaa dhaqaale ku siin jireen nimanka xilligan ka gacan taagtay inay kala shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka. Soo noqoshada colaadan ayaa markan loo arkaa inay tahay xiisad kale oo mar kale dib u murugsan oo soo kicinaysa larkii la doonayey in lagaga bogsado wadahadalkii Geerisa. Iska kale waxaa la sheegay habeenadii lasoo dhaafay waraan kor loo qaadin oo muujinaya gubitaanka guryo la sheegay in laga gubay deegaanada Garbadadar, Cabdulqaadir iyo deegaano kale oo gobolkaasa, tan oo mar kale ah xiisad hore uga soo jirtay deegaankaas oo codkeeda kor loo qaaday. Deegaanka Gaarisa intii nabaddu socotay waxaa jiray guryo laba ahaa oo la gubay xilli ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaase tallaabadaas ay muujiyeen dowladdu inay si adag uga hortagtay oo xilligaa dableydii arrintaa ka dambeysay loo xidhay. Geeska kale, cuqaal markan tuhmanayaal u ahayd arrintaa lafdigoodana la xidhay, walow lasii daayay qaar ka mid a cuqaashaas. Ugu dambeynna ooda laga qaaday markii shirku dhammaaday intii ka xidhnay tiraba saddex cuqaal ah oo labada gees laba ahaayeen, gees hallaa uu ahaa gees ugu dambeynta ooda laga qaaday. Cuqaasha qaar ayaa la sheegay intii shirka nabadeyntu socday lafdigoodu inay ka baxeen shirka oo ay qabsadeen shirar kale duceedyo markaa iyagu u muuqanayay kuwo deegaan gaar ah ay danahooda ugu tashanayaan. Nabadda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac, waxay u muuqataa inaan iminka ilaa hadda si dhab ah loo helin xalkeedii, sida uu qabo xisbiga Kulmiye oo hore u sheegay in dulkaxaadinta iyo gogosha madaxweynuhu ay tahay raarkii sare amase dushii sare ee aan ahayn salkii iyo weliba halkii laga gaadhay xalka nabadda. Ugaaska Ciise, gandayaashiisa iyo guud ahaan madaxda dhaqanka ee ku sarreysa beeshaas ayaa iyagu isku muujiyey inaanay diyaar u ahayn gogasha nabadee halkaa marka la eego doorka ay ka qaateen arrimihii Geerisa ka socday iyo weliba bayaanadoodii ugu dambeeyey. Waxaanay si cad u sheegeen gogasha hadda inay iyagu ka rabaan beesha dhexe amase Isaaq oo ay markan u haystaanba in 34-tii sanne ee lasoo dhaafay deegaanadooda iyagoo la sheeganayay magaca Somaliland ay ka reebeen deegaanadooda, sida oo kalena salka iyo arrintu halka ay ka quruntay aanay ahayn beesha kale ay aragtay aan ishayaan deegaankan. Haddaba colaadu ka soo korodhay sida loo waajahayaa saaka la sheegay inay tahay sidii ugu fiicnayd, ciidamada ammaankuna waxay uga howlgaleen si adag. Dagaalo iyo isku dhacyo ka bilaabmay deegaanka Cabdulqaadir ayaa ciidamadu ku habsadeen kalana beeciyeen kooxihii.
Lamase sheegin halkaa inta lagu dilay, inta lagu qabtay iyo in lagu dhaawacay dad, tanoo muujisay in codka deegaankaasi ka koobnaa marka la eego waxa ka dhacay deegaanka Garbadadar oo muujinayay haween, dhallinyaro, rayid iyo weliba dadyow shacaba oo gadoodsan oo qaarkood sitaan dhagaxaan feedhahana soo qaawisteen, oo markan muujinayay inay colaadda deegaankaasi u horinayeen qaybna ka yihiin. Xiisadanse waxaa loo arkaa mid aan weli si dhaba loo waajihin, inkastoo Somaliland tacab iyo dadaal xukuumadda hadda joogtaa wixii ay haysay ay ku bixisay. Magaalada Hargeysa dab ka kacay idaacadda Hargeysa derbi ku dhow oo lagu iibiyo dhuxusha iyo khasaaraha uu geystay. Faahfaahin uu bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay in guddi loo saari doono baadhi doonta iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya.
Mar koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa masiibadaa weyn ee dabkaa naga damiyey. Ilaahay fadligiisa uu ku damey. Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo door weyn badbaadada hantida bulshada iyadoo nafta muwaadiniintaba ugu jira. Marka kalena ciidanka booliska oo xakameeyey dadkii iyo meeshii dabku ka kacay. Intaa markaan ka yimaado, waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo maamulkii degmada oo iyaguna runtii heegan galay, howlo badan ciidanka la qabtay. Deyrkan waa deyrkii idaacadda. Beri dhowad waa kii dabbartan ka kacay, waa kii madaxweynuhu amar bixiyey, dhulkii uu ugu deeqana waa kan dhismihiisa socda hadda. Arrintani haddii dabku sii socon lahaa, waxaa halis weyn geli lahaa taawarada, waxaa halis weyn geli lahaa idaacadda, waxaa halis weyn geli lahaa waaxda telefishinka, wakaaladii wararka, baahintii guud ee qaranka iyo wasaaraddii warfaafinta oo bartana. Dhuxulayaashiiba iyaguna dee dabka sii shidi lahaa, deegaanka iyo dadka degan baa halis ku noqon lahayd, suuqiiba haddana isaguna ay gaari lahayd. Ilaahii naga kaantaroolay iyo ciidankeenna ayaa mahadda iskale. Marka dee ka hor dhici mayno warbixinta hadhow tole ciidanka dabdemiskii bileyskaa soo saari doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa un ummadda in dabkii la xakameeyey, bartaa lagu damiyey. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waay wasiir, fariin dambe oo aad u dirayso dadka maxay tahay, oo maadaama iminka uu suuqan iminka idaacadoo kale uu ku dhow yahay oo uu yahay meel jiqa isaga laftiisu?
Horta suuqa kala gurkiisii de haddaa la galaya markuu dhismahani dhammaado, oo dhismihii madaxweynuhu waa kan oo idinkuna warbixin bay idinka diyaarin doontaan. Laakiin shacabku waxay ku mahadsan yihiin inay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada debdemiska, way kamana sheegteen, iyo ciidanka bileyskaba, iyagaana soo sheegay. Markaa shacabka waxaan ka codsanaynaa inay wada dee ammaanka iyo bileyskaba ka shaqeeyaan oo wada askar noqdaan oy nabad ilaaliyaan nafahooda iyo maalkoodaba. Intaa kadibna dee taladu talo weyn oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo ciidankuba isugu yimaadaan oo qorshe inta dhismahani dhammaanayo kala la sameeyo noqon doontaa. Ka hor dhici maayo. Aad baad umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.